Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, maalin qurux badan, haween wanaagsan, waqti walba way kuu tahay, ha ku ahaado waqti qurux badan. Do you have the mask? Face mask ma ku xiran yahay? Maasha Allah, you good. Ku dadaala caafimaadkaaga iyo kan familkaaga, hooyo iyo aabe, awoowe iyo ayeeyo, si fiican uga taxadira caafimaadkooda. COVID-19 ee magaalada Xamar iska soo isaga soo batay, Ilaahay baa naga qaadi kara, Ilaahay yaa naga qaado insha Allah. Annagan inta karaankeena ah aan dadaalno. Caawa waa cawadii waabsiga ahaa aan qaadan jirnay, cawadii waabsiga ahayd weeyaan caawa insha Allahu. Cashirkii hore noo socday oo continue noo ahaa ayaan insha Allahu sii wadi doonaa caawa. Cashirka qeybta dambe, qeybta hore maadaama xoogaa yara waabsi ahaa oo gabadhii wiilkii xoogaa ay aad maleyso inay ka yara afbadnayd markii si loo fiiriyo war sheekaysigooda. Caawa insha Allah wiilkiiya su-aalihii qaar oo gabdhaha ay gabadhii ay aragti ahaan soo jeedisay uu ka jawaab celinayaa. Ugu dambeyntiin isfahan uu ku dhammaan doonaa caawa cashirka insha Allah. Cashirkeena gudaha aan usii galno. Wiilkiiyaa hadlaya marka, waa tii habeen hore gabadhu ay soo hadashay, caawa wiilkiiyaa hadlaya, jawaab celin sameynaya. Wiilkii wuxuu yidhi: "I agree, waan kugu raacay, all things, dhammaan shayada, you have told me, aada ii sheegtay. Waan kugu raacay dhammaan shayada aada ii sheegtay, except money, lacag marka laga reebo. Lacagta ma kugu raacin fikirkeeda. Money, lacagtu, is the key, waa furaha, to open every door, ee albaab walba fura. Lacagtu waa furaha albaab walba furi karaysa." Lacagta marka wuxuu yidhi waa furaha albaab walba furta, waa furaha albaab walba fura. "Yes, haa," buu yidhi, "there are times, waxaa jira xilliyo, that the money can't help, aysan lacagta caawin karin, its owners, milkiyadaheeda, dadka lacagta iska leh, milkiilayaasheeda mar aysan caawin karin baa jirta, like, sida, prolonging time, cimri ma siin karaan, health, macnaha cimri ma siin karto lacagta, health, lacagta caafimaad ma siin karto ninka iska leh, sleep, lacagta hurdo ma siin karto, and etc, iyo kuwa kale iyo wixii lamid a. Wuxuu leeyahay marka wiilka: "I agree all things, dhammaan waan kugu raacay waxa aad sheegtay ee ah qof ani daryeelayaan rabaa, qof sidaan ahaan rabaa, qof lacagta aan aaminsanaynaan rabaa, waa kugu raacsanahay. Macnaha qof daryeelaan rabaa, qof waqti la qaataa rabaa, waxaa dhan waan kugu raacsanahay, except money, lacagta marka laga reebo." Macnaha gabadhu waxay tidhi nolosha quruxdeeda lacag muhiim uma ahan, laakiin way caawisaa ay tiri. Taasoo kasoo horjeedaa marka isaga wuxuu leeyahay: "Money is the key to open every door," lacagtu waa furaha fura albaab walba. "Yes, haa," buu yidhi, "there are times, waxaa jira xilliyo, that the money, oo lacagta, can't help, aysan caawin karaynin, its owners, milkiilayaasheeda, dadka lacagta leh mar aysan caawin karin lacagtooda ayaa jirta, like, sida, like prolonging time oo kale, lacagtu qofka iskale cimri ma u dheereyn karto, health, caafimaad ma siin karto, sleep, hurdo ma siin karto, and etc, iyo wixii lamid ah. Gabadhi waxay tihi: "I believe, waxaan aaminsanahay," bay tiri, "if the couple, haddii lamaanuhu, have a confidence one another, hadday kalsooni isku qabaan, they can face, way wajihi karaan, every problem, dhibaato walba way wajihi karaan. Haddii labada lamaanaha ahi ay isku qabaan kalsooni ay isku qabaan, dhibaato walba way wajihi karaan, bay tiri. Marka "I believe, waxaan rumaysanahay, if the couple, haddii lamaanuhu, have confidence, ay isku qabaan kalsooni, have, ay leeyihiinoo, confidence, kalsooni ay leeyihiin, one another, mid mid kale kalsooni uu ku qabo, they can face every problem, dhibaato walba way wajihi karaan, ayay gabadhi tiri.
Wiilkii wuxuu yidhi, "I keep in my mind," gabadhii waa gabadhii hadlaysaa, "I keep in my mind," niyaddeyda waan ku hayaa, "that the money," in lacagtu, "is important," inay muhiim tahay, "but," laakiin, "I like to hear," waxaan jeclahay inaan maqlo, "positivity," togannimada. Waxaan jeclahay inaan maqlo positiveka. The life is short, noloshu way gaaban tahay. The life is short, noloshu way gaaban tahay. And no one, cidna, and no one knows, cidna ma garanaysa, cidna ma taqaano. No one knows, no one knows, cidna ma garanayso, when he left out of this world, marka uu ka tagayo dunidan. Qofna ma oga waqtiga uu dunida ka tegayo. So, sidaa daraaddeeda, do we think about, ma waxaan ka fikirnaa, how to get money in our whole lives, nolosheena guud ahaanteeda ma sideen lacag ku helnaa ayaan ka fikirnaa, instead of, beddelkii, taking time with one another, beddelkii aan waqti wada qaadan lahayn, caring our beautiful children, carruurteena quruxda badan aan daryeeli lahayn? If Allah gives us, hadduu Ilaahay ubadna siiyo, ma carruurteenaan ka fikirnaa noloshooda? Ma nolosheena waqtigan qaadanaa? Mise waxaan ka fikirnaa in ma aragtaayo, mise waxaan ka fikirnaa lacag keliya inaan helno? I keep in my mind, niyadda ayaan ku hayaa, that the money is important, lacagta inay muhiim tahay, but, laakiin, I like, waxaan jeclahay, to hear, inaan maqlo, positivity, inaan maqlo togannimada ayaan jeclahay. The life is short, noloshu way gaaban tahay, and no one knows, cidna ma oga, when he left out of this world, adduunkan xilliga ay ka tagayso. So, sidaa daraaddeeda, do we think about, ma waxaan ka fikirnaa, how to get money in our whole lives, nolosheeni guud ahaanteed lacag seen ku helnaa baan ka fikirnaa, instead of, beddelkii, taking time with one another, waqti beddelkii aan waqti wada qaadan lahayn, caring our beautiful children, aan daryeeli lahayn carruurteena quruxda badan? If Allah gives us, hadduu Ilaahay ina siiyo carruurna, carruurteenii daryeelkoodii, waqti qaadashadeenii miyaynu ka fikirnaa, mise lacag see ku helnaa ayaan ka fikirnaa? Boy, wiilkiia wuxuu yidhi, "I ask a question," su-aalaan ku weydiinayaa. "How would you manage," sideed ku maareen lahayd, "if comes misunderstand between us," haddii in case aan isguursano oo nolol aan wadaagno oo fahan waa isfahan waana dhex maro, maxaa sameyn lahayd? I ask you question, su-aal baan ku weydiinayaa. Inta a question, su-aal baan ku weydiinayaa. How would you manage, sidee u maareen lahayd, if comes misunderstand, haddii isfahan waa uu imaado oo between us, dhexdeena uu ka dhex dhaco, maxaa sameyn lahayd? Waxay leedahay, "I would tell no one," cidna uma sheegi lahayn. Haddii ani adiga khalad uuna dhex maro, cidna uma sheegi lahayn. Also my family, xitaa qoyskayga ma u sheegi lahayn, oo ay ka wado my daddy and my mommy, hooyaday iyo aabbahay xitaa uma sheegeen. If there is not something bigger, haddii wax sidaas u weyn aysan jirin, cidna uma sheegi lahayn oo waalidiintaynii xitaa uma sheegi lahayn, ayay tiri. Yacnii gabdhaha geesiyada ah meelaha lagu aqoonsado waa xilliyada isfahan waayga uu qoyska dhex imaado. Meelaha laga fahmo gabdhaha gaariyada ah waxaa waaye markii ay dhibaato qoyska soo wajahdo, isfahan waa qoyskii uu ka dhammaan waayo, sida ay u wajahdo gabadha ayay ku xiran tahay geesinimadeeda iyo dulqaadkeeda. Daruufaha adag markay ragga soo maraan, xaaladaha qalafsan ragga markay ku jiraan, gabadhu sida ay ugu babac dhigato u dulqaadashadeeda ayaa macnaha matalaysa gabadhaasi gaarinimadeeda. Waxaan hadda anaga arkeeno oo fanaaniintan hadda caanka ah, hebelow kan, hebelow kan la leeyahay, wallaahi alcadiim, familkood noloshooda marka dib loo fiiriyo waxaa waaye nolol fiican kuma noola. Laakiin anagay noo jilaan wanaag ayay anaga noo jilaan. Dee waxaasna wax laga qaadan wax anaga aan qaadanayna ma ahan, sababtoo anagu haddana wax naqaano waxaa nagula tiriyaa inaan nahay saaxibulcaql, dad caqli u saaxiib ah. Ilan aqoon ayaan leenahay, waan fakaraynaa, fakar ayaan leenahay.
Hal abuur ayaan leenahay. Marna mana qaldi karo fanaan faashil ah, marna mana qaldi karo gabar fanaanad faashilad ah, marna mana qaldi karto, marna been Facebook ma noogu soo qori karto lamaanaha qarniga, lamaanaha kan. Marna warkaas kama qaadanin anaga. Dadku way isdagaalaan, sax? Yes. Wayna heshiiyaan, sax? Aha. Laakiin anaga waxaan kaga duwannahay, haddaan dad wax yaqaana nahay, xaasaskeena ayagoo qaawan khadka ma soo dhigno. Xaasaskeena oo coorooyinkooda furan yahay, tintooda furan tahay, anagoo dhexda ka haysano, anagoo dhunkanayna, anagoo shuminayna, ka raadinayna inay yacni dadku ay dhahaan lamaanaha qarniga, ma soo dhigna xaasaskeena. Xaasaskeena ciyaalka anaga aabbaha ah u nahay ama hooyada ah u nahay, dad wax yaqaana haddii aan nahay, hees ma ku dul ciyaaraan oo dadka ma usoo duubaan, dadka ma ku dhumiyaan hooyo. Anaga xaasaskeena markaa rag aqoon leenahay waa kuwa aadaab leh. Haddii aan nahay gabdho aqoon lehna, raggeena waa rag akhlaaq iyo aadaab leh, dadku ay yaqaanaan, la xishmeeyo, bulshadana sumcad ku dhex leh. Ma ahan dhalinyaro asoo isluxaayo, dhalinyaro asoo heysaya qadka isoo dhigaayo. Ma ahan annaga qof noo qalma haddii aan nahay gabdho aqoon-yahano ah. Gabar fanaanad ah nooma qalanto annaga haddaan nahay rag aqoon-yahano ah. Waxaa la dhahaa shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Annagu iyo ayagu waxaan kala nahay laba bad, ismana cunno. Marka waxaan ku keennay qofna uma sheegi lahayn. Gabadha waxaa la rabaa inay de xaaladaha qaar ay isku dayda bal inay wax ka aamusto, wax qarido, oo aysan naqanin wixii ayada iyo ninkeeda caawa isku qabtaanba beri waa isku haysanaa, ninkaana saan isku dhahnay, saana issoo dhahnay. Dee inuu warkaagii bannaanka yaalo wax laga qurux badan yahay waa always. Qof aqoon leh wax lagu yaqaanana ma aha. Wiilka asagana waxaa laga rabaa inuu gabadhii markii ugu horeysa, yacni ma aragtayo, qeyb uu ka qaado nolosheeda, in aysan inuu ka shaqeeyo in gabadhaasi aysan naqanin gabarh banaanka ku buuqda, la maqlin qayladooda, la maqmaqlo, dad kale ay soo faragashaan noloshooda, inuu ka shaqeeyo, gabadhiina inay shaqadii qaadato. Waay, waxay tihi marka, yacni haddii wax dhibaato weyn ay jirta, waalidka waa loo sheegaa. Waalidka markaas lama huraan waaye, waa loo sheegaa waalidka. Laakiin goormee waaye? If there is something bigger, haddii wax adag ay jiraan oo aada weyn ay jiraan, waa loo sheegaya. I would wait, waan sugi lahaa, until you back to me, ilaad iga soo laabato, and apologize to me, aadna iga raaligeliso. Raggu qaar ma gartaan waa gardaran tahay, raaligeli. Gabdhaha qaar ma gartaan waa gardaran tahay, raaligelin bixi, ma gartaan. Laakiin really in Islam, laba qof markay isfahmi waayaan ama colaad dhex marto, midkee kheyr badan? Midka salaanta bilaaba, midka hadalka bilaaba ayaa ka kheyr badan kan hadalka lagu bilaabo. Marka qiro qaladkaaga, dembigaagana ka laabo. Okay, waxaa tiri marka ilaa iga soo laabanayo waa iska sugi lahaa. But don't forget, bay tiri, laakiin ha ilaabin, if there is no something bigger, wax loo dulqaadan kara hadday yihiin, ani ad waa nooga ekaane, laakiin haddii xoogaa wax weyn a keento, waalidku waa gaarsiinaynaa, hooyo aabbaa gaarsiinaynaa. Markaasuu wiilka wuxuu yidhi, "Amazing girl, gabar cajiib ah ayaa tahay." Gabadhi waxay tidhi, "Say to me maasha Allah, maasha Allah idheh," bay tihi. Markaasuu wuxuu yidhi, "Maasha Allah, you are my type, waxaa tahay noocayga, waxaa tahay noocayga ayaa tahay. A lucky boy gets like you, wiil nasiib leh aa adigoo kale ku hela." Gabadhi waxay tidhi, "Thanks." Wiilka markaasuu yidhi, "My pleasure." Ardada qaarna waxay iisoo qorayaan, "Ustaad Sunaami, waa mahadsan tahay, thank you." Markaasaa waxaa usoo qoraa "My pleasure." My pleasure means adigaa mudan, you are welcome. Hadduu qof ku dhaho "Thanks," waxaad dhigi kartaa "My pleasure," waxaad dhigi kartaa "You are welcome." Okay, labadaba waa uga jawaabi kartaa oo ah adiga ayaa mudan. Carabiga muxuu leeyahay? Shukran, cafwan. Boy muxuu dhahay, "Amazing girl, gabar la yaab leh, gabar cajiib ah. Say to me maasha Allah, maasha Allah ilaah," bay tiri. Maasha Allah markaa ku yidhi, "You are my type, waxaa tahay noocayga," buu yidhi. "A lucky boy gets like you, wiil nasiib leh adaa kale adoo kale ku hela." Markaasay gabadhi waxay tiri, "Thanks, waa mahadsan tahay. My pleasure, adigaa mudan," ayuu wiilkiina yidhi. Halkaa inoo joogo. Habeen dambe insha Allah waxaan qaadan doonaa phrases.
Haddii habeen dambe phrase aan qaadan, waxay ka dhigan tahay isbuucan si dhammaystiran ayaan cashar u qaadanay. Isbuuca kalena waan rajaynaynaa, insha Allah, inaan saa u qaadana iyo isbuucda kalena soo aadano. Billahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.